Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodob muhiim ah, kaasoo ku saabsan faa'iido qaybsiga shirkadaha Soomaaliya, qaabka faa'iidada ay u qaybsadaan. Waxaan rabaa intaan qaabka u gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan fekerkaas iyo ama aragti aan ka bixiyo waa sidee xaaladda guud ee shirkadaha Soomaalida ee ka dhisan, gaar ahaan dalka gudihiisa, faa'iido qaybsiga. Run ahaantii, shirkadaha dalka ka dhisan, laga soo bilaabo ama dib haddaan u fiirino 2021-dii, labadii, saddexdii iyo sanadkan, inkastoo hadda uusan dhammaanin, saddexdii sano oo lasoo dhaafay, 2021-dii, labadii, 23-dii, waxaa la dhihi karaa shirkadaha dalka jira faa'iidada sanadlaha ah ee ay qaybiyeen waa wax u dhexeeya 15% ilaa 25. Macnaheedu waxaa weeye dadkii maalgashay shirkadaha, qofkii $100, 100-kii dollar wuxuu ka helay wax $15 ilaa $25 u dhexaysa. Shirkadaha badankooda intaas ayay u badan yihiin, inkastoo ay jiraan shirkado keenay faa'iido ka badan 25%, inkastoo ay jiraan shirkado helay faa'iido ka yar 15%, laakiin shirkadaha badankooda 85% ama 90 wax ku dhow, marka aan fiiriyey dadkii aan waraystay, waxaan ogaaday in faa'iidada sanadlaha ee shirkadaha Soomaalida ay bixiyaan ay u dhexeyso 15 ilaa 25. Intaas waxaa dheer, waxaa jira dhaqan ay shirkadaha Soomaalida badankood ay leeyihiin oo ah in dhowr sano aysan faa'iido bixin. Run ahaantii arrintaas faa'iidana way leedahay, caqabado badanna way ka dhashaan. Horta midda muhiimkaa ee la doonayo shirkadaha inay ogaadaan waxaa weeye qofka maalgelinta sameeyey, ujeedka ugu weyn ee maalgelinta uu sameeyey waxaa weeye inuu faa'iido ka helo. Marka qofka haddii sanadka koowaad sanadkan uusan helin, sanad ku xigan la siinin, sanad kusii xigana aan la siinin, run ahaantii meesha waxaa ka dhalanaysa qofka inuu ka niyad jabo. Taasna caqabad dhibka ugu weyn oo arrinta ugu weyn ee arrintaas ay keentay ama sababta u ah waxaa weeye in ayadoo aan laga fiirsanin in faa'iidada shirkadda dib loogu celiyo, ayadoo baranjiyo badan la furo, qalab badan loo soo gado. Mararka qaarkood waxaa la rabaa lacagta dib loogu celinayo kambaniga inay noqoto wax nidaamsan oo qorshe leh oo mararka qaarkood ka qayb qaadan karta in dadka maalgashtay kambaniga ay fursad u helaan inay wax ka helaan. Marka waxa ugu muhiimsan ee la sameyn karo waxaa weeye in sanad kasta in shirkadda ay faa'iido bixiso. Run ahaantii waa muhim, waxay yareynaysaa khilaafka iyo shakiga u dhexeeya milkiilayaasha kambaniga. Sidaas darteed dadka qaar ayaa u arka in faa'iidada sanadlaha la sugo, laakiin saddex tallaabaa muhiima si dadka milkiilayaasha ah ay faa'iido u helaan sanadkii dib loogu celiyo. Saddex arrin in la sameeyo waa muhim. Midda koobaad oo ah qorshe, sanadka bilowgiisa miisaaniyad in la sameeyo, miisaaniyadaasna ay ka muuqato in fursad ay u heli karaan milkiilayaasha inay helaan faa'iidada dib loogu celiyo sanadka markuu dhammaado, waa qorshaha. Midda labaad waa in la fuliyo. Fulinta waxaa ka dhalanaya in laga fogaado qarashaadka kambaniga aana faa'iido badan ugu jirin laakiin culays keeni karo ah ilaa markastoo qarash aad geshid, qarashna waa qarash ka qayb qaadanaya adeega macaamiisha in kor loo qaado, kambaniga ay suuq fiican hesho, qarashna waa qarash aanan loo baahnayn oo laga maarmi karo. Marka fulinta waxaa soo gelaya in mar kasta la sameeyo ama laga fogaado qarashaadka laga maarmi karo. Midda saddexaadna waxaa weeye in sanadka markuu dhammaado xisaabta la xiro, milkiilayaashana qayb faa'iidadii soo baxday qayb ayaga la siiyo, qaybna kambaniga lagu celiyo. Marka dhaqanka ka jira wuxuu yahay Soomaalida iyo ganacsiga Soomaaliya in sanadkii dhexdiisa ayadoo la marayo in faa'iidadii yaroo la helay 6da bilo hore ama 3da bilo hore in ayadoo aan laga fiirsan, la qorsheynin, in dib loogu celiyo kambaniga qalab ama isballaarin kambaniga in lagu ballaariyo. Marka fariinta ugu weyn waxaa weeye ama talada ugu weyn oo aan siiyey dadkii talada soo weydiiyey ama intii aan ku guda jiray baaristan waxaa weeye in mar kasta laga taxadaro, aada looga taxadaro, laguna dadaalo in sanadka markuu dhammaado qofka milkiilaha uu helo faa'iido. Taasna waxay u baahan tahay saddexdii qodob oo aan ka dhawaajiyo ah qorshe, fulin iyo sanadka markuu dhammaado in xisaabta la xiro, warbixin saxana laga helo. Shirkadaha waxa ugu badanoo dumiyey ama dhib sabab u noqday burburkooda waxaa weeye Faa'iidada aan la qaybinaynin. Run ahaantii qofkaana haddii uusan faa'iidada helin sanadka dhammaadkeeda, aan dib wax loogu celin, qofkii shaki iyo culaysyo badan ayaa ka imaanaya. Waxaa kaloo dhici kara in sanadihii kambaniga uu shaqeeyey faa'iido badan dib loogu celiyey, sanado dambena ay culays imaadaan, marka qofkii lafihiisii uu soo ceshan waayey ganacsigii. Marka waxaa muhiima sanad kasta faa'iidada la helo in qayb kamida milkiilayaasha la siiyo, qaybna ganacsiga lagu celiyo, si labadaba ay u faa'iidaan, kambanigana usii socdo, qofka milkiilahan moralkiisa kor u kaco, sanadkiina ay wax ka soo galaan shirkadda uu maalgashtay.